Maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay weriye Axmed Dool oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey soo gudbinayay dhacdooyin kala duwan ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka. Xukuumadda ayaa marar badan ka bixisay raaligelin xadhigga warbaahinta, balse taasi waxba kamay suuro gelin, islamarkaasina waxay sii wadaa xadhigga iyo cagajuglaynta warbaahinta. Waxaa xusid mudan in warbaahin badan lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyadoo qaar kalena ay dalka uga baxeen cabsi ay ka qabaan xukuumadda.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno maxaa lagu xidhay weriye Axmed Dool oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa. Weriye Axmed Dool waxaa lagu xidhay maxaad runta aada u sheegaysaa. Magaalada Hargeysa ayaamihii ugu dambeeyey dilal aada u tiro badan baa ka dhacay. Weriye Axmed Dool waxa weeyaan waa weriyaha yaa mar waliba ka hadla yaa dilalka ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa, wararka xaqiiqa ee ku salaysan yaa dadka shacabka usoo baahiya. Saaka ayaa looga yeedhay xarunta CID da ee dembi baadhista, halkaasna ayaa lagu xidhay. Haddaba xadhigga wariyaasha ayaa ka noqday Somaliland xaddhaaf. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay caade ay ka dhigatay inay wariyaasha ay xidhxidho, iyadoo marka hore yaa xisbiga Wadani uu ku doodi jiray markuu mucaaridka ahaa wariyaasha waa la afduuftay, waa la qafaashay ku doodi jiray. Haddaba iminka inagu maxaynu odhan karaynaa xadhigga wariyaasha ee xisbiga Wadani uu ku hayo warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kaleba? Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in dadka qaar lagu xidhayo runta iyo xaqiiqada maxaad u sheegaysaa. Dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburkeeda ka shaqaynayay ee ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliyana ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxa ayaan daraa inay xukuumadda ay ku meeraysanayso kolba weriye yaroo ay xidho iyo salaadiin ay xidho ay ku meeraysanayso. War dadkii dilka geysanaya ee dilka geystayba lama soo xidhxidhaye, maxaa lagu xidhayaa weriyaasha? Ma waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa? Maxaa dadka shacabkaa runta aad ula wadaagaysaan miyaa? Weriye Axmed Dool waxaa lagu haystaa runta, waxaa lagu eedaynayaa kicin bulshaad wadda, maadaama aad ka hadlayso dilalka hadda isdabajooga ka noqday magaalada Hargeysa ee Somaliland ka dhacaya. Maxaad uga hadlaysaa baa lagu haystaa, xaqiiqadaa lagu haystaa. Waagay macaaridka ahaayeen xisbiga Wadani waxa ay lahaayeen weriyaasha waa la qashaafaasheeyaa, waa la afduubtay, waa la jirdilaya. Iminka haddaba maxaynu odhan karaynaa weriyaasha lagu xidhayo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhoweyd ay ka bixisay raaligelin xadhigga weriyaasha? Ma lays odhan karaya weriyaashii waxaa lagu yahay personal attack? Qofku weriyu waa xor weeyaan, wixii xaqiiqa ee ku salaysan yaa uu sheegaya shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo bandhigaya. Weriye Axmed Dool maaha weriye been looga bartay, maaha weriye dhinac kale ka raran, waa weriye mar waliba runta xaqiiqada ku salaysan uu sheego weeyaan. Waxaa lagu haystay weriye Axmed Dool maxaad runta u sheegaysaa? Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa, war dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa magaalada Hargeysa jooga, sida Cabdirasaaq Teere yah, Cabdisalaam Germany iyo rag badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galay ayaa magaalada Hargeysa jooga, sida Shucayb Xuseen Nuuri, Baawullaahi iyo rag kaloo badan baa magaalada Hargeysa jooga. Maxaa dadka runta sheegaya, xaqiiqada wararka ku salaysan sheegaya, maxaa lagu xidhaya? Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa xukuumaddii looga fadhiyey in ay soo qabato ragga dilalka qorshaysan ka fulinaya gudaha magaalada Hargeysa inay ku meeraysato weriyaashii iyo salaadiintii. Wallaahi waa nasiib daro. Waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inay xorriyaddiisi dib ay ugu soo celiyaan weriye Axmed Dool, ah weriye madax bannaan oo ka howlgala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ahna weriyaasha afka gaaban ee ku nool magaalada Hargeysa. Weriye Axmed Dool waa weriye wacan oo shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland wararka xaqiiqada ee ku salaysan usoo gudbiya. Dadna waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa. Waa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee qaarkood ay sirdoonka ay ahaayeene NISA ay ka tirsanaayeen.
Ayaa magaalada Hargeysa jooga. Adeer, ma runtaynu isku sheegnaa mise been baynu isku maaweelinaa? Waa runta aynu isku sheegno. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama ha loo wada sinaado ama yaan loo wada sinaan, dadna yaanu sharcigu qaban, dadna yaanu qaban waaye. Iminka ninka Cabdirasaaq Teere la idhaahdo magaalada Hargeysuu joogaa, ninka Cabdisalaam Jermany la idhaahdo magaalada Hargeysuu joogaa, ninka Baawullaahi la idhaahdo magaalada Hargeysuu joogaa, Shucayb Xuseen Nuuri magaalada Hargeysuu joogaa. Waa raggaasoo dhan waa wada qarandumis. Qaranka 7dii sano Muuse Bixi xilka waayey waxa ay sameynayeen waa la ogaa iyo waxay miidiyaha kusoo qorayeen. Inan yaroo wariyaa oo run sheegay oo xaqiiqada soo tabinayeyna ya ayaa waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa? Waa runtu fanta maaha, kurkaa haddiina la jarayo runtaanu sheegaynaa. Waar 7 sano wixii Muuse Bixi lagu hayo waa la ogaa, cayda iyo aflagaadada miidiyaha lagaga hayo waa la ogaa. Iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro cid aflagaado ku haysa oo miidiyaha ka aflagaadaynaysa oo ka caaysa wallaahi inaanay jirin. Sidaas oo ay tahay haddana wariyaashii wararka xaqiiqadaa soo gudbinayay ayaa la xidhaya, lagu haystaa ha sheegina. War waxaa gudaha Somaliland ka dhacay, magaalada Hargeysa ka dhacay dilalkeed ayaa la leeyahay ha sheegina oo qariya. Wariyaashii mataasaa lagu haystaa? Ya dilalka ka dhacay magaalada Hargeysa cid sheegi kartaa ma jirto ayaa la leeyahay, ha la qariyo. Dee lama qarin karayo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo sheegaya. Bal waxaan idiin hayaa weriye Axmed Dool oo lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa markii looga yeedhay xarunta CID da ee dembi baadhista. Maxaa lagu haystaa weriye Axmed Dool? Maxaase lagu soo eedeeyey? Maxaase laamaha amnigu ay ku leeyihiin weriye Axmed Dool waa lagu haystaa? Weriye Axmed Dool waa weriye ka howlgala magaalada Hargeysa, waana suxufi madax bannaan, warbaahinta madaxa bannaan weeyaan. Wararka xaqiiqada ee ku salaysan weriye Axmed Dool waa uu soo geliyaa page-kiisa Facebooka. Weriye Axmed Dool free, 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 free. Xukuumaddu way ku fashilantay. Iyadaa marka horena xukuumadda afkeeda ka tiri cid la xidhayaa ma jirto, weriyaashu waa xor, weriyaal dambe oo la xidhay oo la taabanayaa ma jirto. Xukuumadda horena waxay ku dhaliili jireen yaa weriyaasha waa la afduubtay, way qafaasheen, lama garanayo meel ay geeyaan weriyaasha. Maalin horena xarunta CID da ee dembi baadhista waxaa looga yeedhay weriye Maxamed Andar oo TV-ga MMTV ayuu ka tirsan yahay. Maxamed Andar isagana waxaa looga yeedhay xarunta CID da maalmo dhowey, isaga walow isaga aan la xidhin. Bal waxaan idiin hayaa sababta loo xidhay weriye Axmed Dool, in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay weriye Axmed Dool oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey soo gudbinayay dhacdooyin kala duwan ee ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka. Xukuumadda ayaa marar badan ka bixisay raaligelin xadhigga warbaahinta, balse taasi waxba kamay suuro gelin, islamarkaasina waxay sii wadaa xadhigga iyo cagajuglaynta warbaahinta. Waxaa xusid mudan in warbaahin badan lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyadoo qaar kalena ay dalka uga baxeen cabsi ay ka qabaan xukuumadda.
Arkaya waa weriye Axmed Dool oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Saaka waxaa looga yeedhay salaadii hore xarunta CID da ee dembi baadhista. Weriye Axmed Dool waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa, dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa maxaad ugu soo gudbinaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba weriye Axmed Dool marka lagu haysto runta, yaa raggii kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay maxaa loo xiri waayey? Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland miyaan loo sinayn? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa maalimo dhoweed waxay raaligelin ay ka bixisay xadhigga xaddhaafka ah ee lagu hayo weriyaasha ka howlgala gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xukuumadda waxay tiri raaligelin baanu ka bixinaa xadhigga. Haddana saas oo ay tahay, haddana waxaa sii socda xadhigga lagu hayo weriyaasha. Weriye Axmed Dool waa weriye madax bannaan oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Mar waliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo gudbiyaa wararka xaqiiqada ee runta ku salaysan ayuu mar waliba usoo gudbiyaa. Weriye Axmed Dool waxaa lagu haystaa runta ha sheegin, dilalkan ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa ha sheegin baa lagu haystaa weriye Axmed Dool. Cabdirasaaq Teeraa jooga, Cabdisalaan Jermeri baa jooga, Shucayb Xuseen Nuuri baa jooga, Baabulaahi baa jooga. Raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada aynu ogeyn ka galay ayaa magaalada Hargeysa jooga. Waxaa nasiib daraa oo ayan daraa in maanta xukuumadda ay ku meeraysanayso xadhigga weriyaasha iyo xadhigga salaadiinta. Wallaahi waa nasiib daro. Xukuumadda loogama fadhiyin yaa inay weriyaasha ay xidha iyo salaadiinta, waxaa looga fadhiyey inay qacan ay ku soo dhigto nimankan dilalkan ka fulinaya gudaha magaalada Hargeysa. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa laba yaryar oo dhalinyara lagu toogtay, weli alaankaana Lama garanayo cid toogati. Ninkii kale ee lagu dilay magaalada Hargeysa isna lama garanayo cid dishay. Yah, dilalkaas ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa ayuu weriye Axmed Dool wararka xaqiiqee ku salaysan uu ka soo dhigayay. Waxaa lagu haystaa sideebaad shacabka aada ugu soo baahisaa. Wallaahi waa nasiib darro, waa ayaan darre in xukuumaddii markay amnigii dalka ay ku fashilantay ee amnigii magaalada Hargeysa ay ku fashilantay inay weriyaashii nefis siyaasadeed ay ka dhigato. Kolba weriye yar, weriye yar maxaa laga xidhaya? Weriye yar maxaa laga xidhaya? Raggii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay, qarandumiska ku eedeysnaa, ee weliba qaarkood ay ka shaqeynayaan hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya ayaa gudihii magaalada Hargeysa joogeen. Yaa maxaa weriyaasha yaa lagu meereysanaya? Weriye Axmed Dool free, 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 free! Xorriyaddiisii sida ugu dhaqsiya badan leh weriye Axmed Dool ha loo soo celiyo. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.